Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaana hoteelka Martisoor, ka furmay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo ay ka soo qaybgelayaan maalgeliyayaal ka yimid caalamka iyo Geeska Afrikaba. Waxaa shirkan ku martiya qaar ka mid ah rugta ganacsiga Itoobiya, wasiiro ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maalgeliyayaal ka yimid dalalka Shiinaha, Ustariya iyo weliba Jarmalka. Sidoo kale shirkan oo uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu soconayaa muddo 3 cisho ah oo ku eg 15-ka bisha Maarj 2023, waxaana saddexda casho uu soconayo lagu soo bandhigi doonaa maalgeliyayaal badan oo maalgeliyey Puntland deegaanadeeda iyo weliba waxyaabihii ganacsatadu ay ku soo kordhiyeen deegaanada Puntland. Shirweynahan oo ah markii labaad mid ka dhacaya Garowe oo ah caasimadda Puntland, waxaanu soo gudbin doonaa waxyaabaha lagu soo bandhigay.
Awalan waxaan salaamayaa Horn Cable TV. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno ama aan ka mid noqonno maanta oo ay tahay taariikhda 13-ka shirweynihii maalgashiga ee ganacsiga Puntland oo maanta furmay. Sababaha aan aad ugu faraxsannahay waxaa ka mid ah inaannu maanta ku soo bandhigno adeegyada localka ah oo aan soo saarno, anagoo ku hadlaya magaca shirkadda warshadda isbuunyada Tabaarag iyo dadka maalgashtayba. Waqtigii aan anagoo waqti dheer ka soo hadlayeyba, waxaan maanta soo bandhignay waxyaalaha aan soo saarno oo ay agabyada firaashka iyo fadhiyada iyo barkimooyinka ay isugu jiraan. Marka shirkani aad buu noo farxadgelinayaa. Dhammaan dadkii ka soo qayb galayna booqashadii ayna soo booqanayeen agabkayga aad bay uga helayeen. Annagana soo dhaweynayna dad kaloo guestiska ah oo martida noo ah. Welcome. Abuurnay runtii shaqo abuur dhammaystiran oo dhallinyarada xaggooda ah ama dadka xirfadlayaasha ah ka shaqaynaya adeegga wax soo saarka oo idil. Marka dhaqaalahan aanu isku darnay waxay faa'iido koowaad u keentay in qoysas badan ay u abuurtay shaqo abuur, dhallinyaro badan in shaqo loo abuuro. Saa laaligeed waxaanu dhinaca kaabaha dhaqaalaha aan ka kabnay dhinaca wax soo saarka warshadaha, taasoo markaa keentay in aanu faa'iido weyn u soo saa'idinay dhinaca warshadaha iyo dhinaca dhaqaalaha ee Puntland dadka ku nool.
Annagu haddana bangiga IBS waxaan ka mid nahay bangiyada Soomaalida ka jira dalka, islamarkaana si gooniya xoogga u saara wax soo saarka dalka. Sida aan halkaan maanta ka sheegaynaba, marar badan oo saaxiibaday la socday annagaba aan sheegaynay, waxaan uga nimaaday Muqdisho inaan muujinno kaalinta bangigu ku leeyahay horumarinta dalka. Waxyaabaha aan halkaan maanta kusoo bandhigayno, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan wax soo saarka dalka aan maalgelinayno. Sida aan halkaanba ku caddaynay, waxaa ujeedaan beerihii ayaan maalgelinaynaa, kalluumaysigii aan maalgelinaynaa, waxaan maalgelinaynaa, maxaa la yidhahdaa, energy iyo tamartii, maadaama sidaa ogtihiin wax soo saarka maanta cid walba wax soo saaraysa waxyaabaha ay aad ugu baahan tahay ay ka mid yihiin in la helo energy ama koronto in la helo.
Annaga haddii aan usoo daadego shirkadda, saa ka aragta magaceeda Horn Cape. Cape waa aaga Gardafuul bay la magac tahay. Soo businesska aan ka shaqaynayna waxaa weeye faleenka buu la xiriiraa, frankincense waxa lagu yiraahdo afka Ingiliishkana. Marka maanta waxaa soo bandhigaynay productiga. Annaga waxaan nahay exporter, waa dhoofinaa, ii sheeg, faleenka. Runtii baahi jirtay baana buuxinaynay oo dadka bari ee ka ganacsada beeyada waxaa haysatay caqabad ah inaysan international marketka toos ula xiriiri karinin. Marka ii sheeg, at the same time anagoo ka fakarayno inaa kambaniga financial goalskiisa gaarno, waxaa meesha ka marnayn ayadana waxaa la yidhaahdo social businesskii, oo sida hadda dadka sawiradan aa ku aragtaan, dadka localka ah oo productigii sameynaya gacanta ku hayay, haddii ahaan lahayd ninkii zarcayay, ninkii soo bahalkii beeraha ka soo qaadayay, haddii ahaan lahayd gabdhihii sifeynayay, inaan naftirkooda wax ku celino, ayagana objectiveka ee nolosha ay ka leeyihiin ay gaaraan. Marka waa social business ujeedada oo asaasnay, aana gaarsiino productigan oo ah product natural resource ah heer caalami ah ka dhigno.
Shirweynahan waxa weeye waa markii labaad oo aan ka soo qayb galno. Markii hore, tripkii hore iyo kan aad buu u kala duwan yahay. Bilowgii hore, maasha Allah, aad buu u qurux badnaa. Still waxaa jooga xitaa kambaniyaal ajaaniba oo waqtigaa ay ku cusbayd, maantana degan Garowe oo ka shaqeeya ama Puntland oo dhan ka shaqeeya waqtigaas ay yimaadeen. Haddana maanta waxaa yimid kuwii kuwa la mida oo ku cusub iyagana, laakiin raba inay ka faa'iidaystaan. Marka annagu horta aseeko ahaan Soomaaliya o dhan bay ka shaqaysaa, hadday tahay waqooyiga, hadday tahay koonfurta, hadday tahay bariga. Maasha Allah, waxaan ka shaqaynana waa tabarta cadceedda iyo barnaamijkan hadda ummaddo dhan ay u wada socoto, environmentiga saaxiibka la ah, la rabo in lagu hagaajiyo deegaanka. Laanna beriga hore waxaa la isticmaali jiray mishiino. Mishiinka waxaa loo isticmaalaa shidaal, shidaalku wuxuu sameeyaa wasakhayn hawada ah. Marka hadda waxaa loo wareegay green energy, tabarta cagaaran, ama qoraxda in laga faa'iidaysto, dabaysha in laga faa'iidaysto, biyaha in laga faa'iidaysto. Hadda marka mostly hadda alaabtan aan haynaa waxay ka wada shaqaynaysaa waa tabarta cadceeddii. Tabarta isticmaalka waxa weeye qayb walba oo nolosha ka midana.
Waa dhownahay. Markii koowaad mah, waa markii labaad aan ka qayb galno shirweynahan dhaqaalaha Puntland, waana markii labaad ee Puntland laga qabto. Marka horena waan ka qayb galnay, haddana waan ka qayb galnay. Marka waxaanu shirkad kasta ama kambani kasta wuxuu soo bandhigayey ganacsiyada ama waxyaalaha asaasiga ah ama hortuminta u leh ganacsigiisa. Annana waxaanu soo bandhignay sidaas lamid ah waxyaalaha hortuminta noo ah ama ganacsiga iyaga hortuminta u leh, faa'iidada ballaadhana ay ugu jirto macaamiisha iyo dadweynaha. Waxyaalaha aan soo bandhignay waxaa ka mid ah gaaskii cuntada, haasgaas, saliidihii baabuurta iyo shooladihii cuntada lagu karsan jiray. Maadaama halkan aana keenin karin productiga ugu weyn oo aanu ka ganacsano ah shidaalka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto kuwa baabuurta lagu shubo, hadday noqoto kuwa diyaaradaha, hadda waxaanu keennay waxaanu soo qaadi karanay. Marka adeega iyagu waa inahaas.
Baa jira. Ma bilaabaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Visa Takaaful and Retakaful oo ka mid ah shirkadaha caymiska ee Puntland. Waxaanu bixinaa adeegyada caymiska oo guud ahaan afar adeeg baa haddeer diyaar ah. Waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka ee shaqaalaha, caymiska gaadiidka, caymiska xoolaha nool iyo caymiska safarada ama socdaalka. Caymisku sidiisa waa hab ka mid ah hababka loo maareeyo masiibooyinka, haddii dhibaata dhacdana qofku uu uga soo kaban karo dhibkaa ku dhacay. Marka shaqada noocaas aanu qabannaa. Waxaanu si guud soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Takaaful, barnaamijka kan maalgashiga Puntland.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, oo Cable TV, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.